The inverse trigonometric functions, lesson 19D. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii inverse trigonometric functions. Waa soo dhignay dhammaan lixda trigonometric function: sin inverse, cosine inverse, tangent inverse, saddexda basic ah iyo saddexda mataqaanaa reciprocalka ah, secant inverse, cosecant inverse iyo cotangent inverse. Insha Allah waxaan u gudbaynaa hadda examples. Example 1. Example 1 waxaa raadi la yidhi cos sin inverse half baa la yidhi ka shaqee. Cos theta soo ma dhihi jirin, cos sin inverse half. Marka saan uga shaqeynayna waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah unit circle-kan iyo special angleska ku yaala ee ah macnaha 30, 45, 60, 90, saas camal 120, kuwan waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Waa la socotaa special angleskan oo dhan waa soo wada baranaa, ayagoo degree ah iyo ayagoo radian ah. Marka insha Allah kuwana waxa weye waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka xaggeen ka bilaabanaa markaan ka shaqeynayna? Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan leenahay yacni waxaan u qori jirnay soomaha sideedaba cos theta camal aan u qori jirnay. Cos theta, thetadii angalkii meeshiisiiya waxaana laga geliyey sin inverse half, sin inverse half baana laga geliyey. Marka see uga shaqeynaynaa? Waxaan kasoo qaadaynaa intaan inay noo tahay theta. Haddaan intaan theta dhahno, macnaha maxay noo ahaan lahayd? Marka waxay noo noqonaysaa soomaha cos bay noo noqonaysaa soomaha theta. It means cos theta ay noo noqonaysaa. Thetadii aan ilan tar u qaadanay soomaha, cos theta ay noo noqonaysaa. Marka intaan haddaan theta u qaadanay, saa uga shaqeynayna. Marka waxaan leenahay marka sin inverse oo qaybtan ah half waxay noola mid tahay iyada laftigeeda theta ay noola mid tahay sooma, ilaan thetan macnaha la mid dhignay, theta ay noola mid tahay. Marka see uga shaqeynaynaa? Mar kastoo aad ka shaqeynaysid waxaan raadinaynaa sin inverse half, sin inverse half aan raadinaynaa. Waa ila fahantay? Marka waxaan fiirinaynaa unit circle-keena aan fiirinaynaa iyo special angleskeena. Waxaan leenahay sinka goormuu macnaha half yahay, sinka goormuu half yahay, kanaan fiirinaynaa. Sin inverse half soo ma haysano? Sinka goormuu half yahay? Macnaha markaan special angleska fiirinayno waxaan raadinaynaa angle aan raadinaynaa, waa inuu anglena siiyaa. Marka inta waxaan ognahay thirtygan, 30 degreega ama pi by six, macnaha coska waxa waaye root three over two, sinkana waa half. Waa ila aragtaa. Waxaa kaloo jira labadan angle unbaa isku eg, 60 degree iyo pi by three, iyadana waa aragnaa coska half ah, sinka root three over two ah. Marka annaga waxaana la dhahay sinka goormuu half yahay, waa kan macnaha sinka goormuu half yahay, kan waay. Marka sinkeena markaanu half yahay, ma aragtaa? Sinka markaasuu half yahay. Markaan goormo waay markuu sinka half yahay? Waa markuu yahay 30 degree. Marka waa markuu yahay 30 degree. Waa ila fahantay? Waa markuu yahay 30 degree. Marka xaggeen ku qoraynaa? Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka theta, thetadan waxay ila mid tahay macnaha 30 degree, degree ahaan markaan ka hadlayna, ama waxay ila mid tahay yacni pi by six markaan ka hadlayno radian ahaan. Marka waa kana, waa kana markii thirtyga ah waa kan, marka pi by six ka ahna waa kan. Waa markaan degree ahaana loo sheegay, markaana radian ahaana loo sheegay. Waa goorma sin inverse markuu half yahay? Wuxuu noo sheegaa angle-ku noo sheegaa. Sideedaba sin inverse angleskan oo ah root three over two half waxay noo sheegayaan angle-kay noo sheegayaan. Hadda marka maxaan soo helnay? Thetaan soo helnay. Hadda maxaan soo helnay? Thetaan soo helnay oo noola mid ah 60 degree ama pi by six. Halkaan aan ku bedelanaynaa. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay cos, waa ila fahamtay, cos pi by six, ama maxay noola mid tahay? Waa same, waa dhihi kartaa cos 30 degree. Waa ila fahamtay? Kadib maxaan leenahay? Aan aadna marka cos pi by six, pi by six kii aan tagno. Marka pi by six aaway? Marka Pi by six waa isla meesheena, isla anglekeena thirtyga ah, waa kana anglekan thirtyga ah ama pi by six coskiisa. Hadda coskiisa ah, marka coskiisa waa kan hore, waa kana coskiisa. Coskiisa waa kaas. Coskiisa marka muxuu yahay? Waa pi, waa root three over two. Marka waxaana la weydiiyey annaga waa root three over two, ama inta ku qor root three over two. Marka ani hadda macnaha waxaan ku tusay inaad radian ahaan u shaqeyn kartid ama degree ahaan aad u shaqeyn kartid, laakiin midkoodaad dooran kartaa. Haddaa rabtid kan pi by six ku shaqee oo radianka ku shaqee, haddaa rabtid degree ku shaqee. It means labada angle inay same yihiin as a degree, as a radian, taasaan ku tusay. Marka annaga jawaabta hadda na laga rabo waa kana. Marka macnaha intaan dhan, ma fahantay? Intaan dhan waxay la mid tahay hadda root three over two, sababtoo ah marka ugu horreeya waxaan soo raadinay sin inverse half. Sin inverse halfna waxa waaye pi by six waaye. Pi by six aa halkan gelinay. Marka cos pi by six na waa aragnaa, cos pi by six ka waa root three over two waaye. Waa ila fahantay? Marka answerkeena dhan waa root three over two. Simple, waa ila fahantaa. Macnaa halkan sin inverse half, halfkaas haddaa rabtid calculatorka isticmaali kartaa. Maxaa leedahay si uu noogu soo saaro thirtyga? Waxaa leedahay half, half waxay la mid tahay 0.5 iyo half waa isku mid. Waa ila fahantay? Sin inverse ilaa muxuu noo yahay marka? Sin inverse waa halkaa noo yahay, maarata muxuu noo yahay? Sin inverse half, halfkaa qoraysaa, sin inverse aa taabanaya. Halkaa waxa waye waa inverse oo sinka inversiga taabanaya, waa inuu thirty siyaa. Marka waa kaa, wuxuu ii soo saaray thirty. Marka calculatorkaagana waa isticmaali kartaa. Marka anglekeena wuxuu noqday thirty. Ama simple waxaa ka faa'iidaysan kartaa unit circle-kana ka faa'iidaysanaysaa, oo wuxuu ku tusaa macnaha sinka goormuu half yahay. Waa sin half, waa kaa dambe halfka sinkiisa. Marka anglekiisa waa thirty, halkaasna waa ka arki kartaa. Example two. Example two waxaa iyadana nala weydiiyey oo raadi nala yidhi tangent arc cos negative root three over two ayaa raadina la yidhi. Marka waa la socotaa, arc waxaan u qori karnaa inverse aan u qori karnaa, soo ma? Waxaan u qori karnaa tangent cos inverse, yacni negative root three over two, waa the same, sababta waa og tahay arcka cos inay nooga taagan tahay cos inverse. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay sidii oo kale intaan dhexda ku jirta waxaa noola ekeysiisaa theta noola ekeysi. Marka hadhowdii halkaa maxaan raadinaynaa? Tangent theta raadinaynaa. Laakiin marka hore intaan oo theta noola mida aan soo raadino, oo ah cos inverse negative root three over two ayaa markaa maxay noola mid tahay? Theta. Haddaba waxaan leenahay cos inverse wuxuu noo sheegaa anglekan, numberskan kor ku yaalo noo sheegaa, soo numberskan haysanaa negative root three over two anglekee ku toosan. Marka haddaan cos horta sidiisa wuxuu ka hadlaa x axis uu ka hadlaa. X axisna goormuu negative yahay? Wuxuu negative yahay, yacni wuxuu negative yahay root two, soo maha? Quadrant two yaan rabaa, quadrant two, root two yaan dhihin, quadrant two, quadrant two. Marka xaggee kaga toosan? Waarta halkan quadrant two coska waa half, negative half. Halkan coska waa negative two over negative root two over two, waa macnaha k 45 ka camal waay, ma rabno. Marka coska oo negative ah waa kana. Coska mar walba waa x-ka, kan waa kan horeeya, coskeena waa kana. Marka kan macnaha ilan cos inverse wuxuu noo sheegaa numberska kore, annagana waxaan raadinaynaa anglekaan raadinaynaa, soo maaha? Marka negative root two over two, negative root two over two oo cos ah waa kana. Anglekee ku toosan? Waxaa ku toosan 150. Marka kana ku toosan, kan waa 180, 150 aa ku toosan, waa kaas. Marka kaan raadinayna waa kana, waa 150. Ama maxay noo tahay? Yacni by five pi by six.
Marka annaga hadda waxaan isticmaalaynaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, radian aan isticmaalaynaa, degreena waa isticmaali kartaa labadaba. Haddaba maxaan leenahay? Theta marka maxay noola mid tahay? Theta waxay noola mid tahay 150 degree. Degree ahaan waa u qori kartaa. 150 degree aan rabaa. Maxay kaloo theta ila mid tahay ama radian ahaan maxay ila mid tahay? Waa ka maxaa ku toosan? 5 pi by 6, 5 pi by 6. Labadan waa isku mid, kaa rabta qaado. Qofka hadduu rabo degree ahaan uu qaadan karaa, hadduu rabana radian ahaan uu qaadan karaa. Marka 5 pi by 6. Hadda angle-kii oo theta aan soo helnay inteen gelinaynaa? Marka halkan gelinaynaa. Maxaa leenahay marka? Waxay noola mid tahay tangent 5 pi by 6. Hadda waxaan ku shaqeynaynaa radiankaan ku shaqeynayna, degreegana waa same, weli angle-kaana ka hadlaynaa. Haddaba tangentigiisa maxaan ku helaynaa? Tangent 5 pi by 6 ama tangent 150 maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa in aan tangentiga sinka isu qaybino, soo maaha, iyo coska. Tangent maxaa lagu heli jiray? Waxaan ku heli jirnay, soo ma aha, 150. Yani tangent dhihin inta hadda tangent ma qorayno. It means tangentigiis waxaan ku heli jirnay half oo sin ah. Way la fahantay? Ilaan tangent waxaa lagu helaa sin oo loo qeybiyey cos. Sinkeegana waa half, coskanana waa negative root three over two. Marka half ayaan waxaan u qaybinaynaa negative root three over two oo negative ah. Marka waa la fahantay? Maxaa noo soo baxay halkan? Waxaa noo soo baxay, waxaan isku kansalaynaa twogaas iyo twogaas halkan. Marka maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxaya hal oo kor jira oo loo qeybshay negative, negativeka halkaasaan dhigaa, root three. Marka inta annaga nala weydiiyo dhan marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay one ee negative one over root three. Waa helna jawaabtii. It means waxa waaye tangent five pi by six, five pi by six waa kana. Tangentigiis waxa waaye waa sinkan oo kan ah oo half ah oon u qaybinay coskan oo root three over two negative ah. Tangentiga mar walba sin loo qaybiyo cos u ahaa. Marka isku qaybino, yani two twoga isku baxaya, waxaa noo soo haraya negative one over root three. Marka su-aashii nala weydiiyey ee ahaa tangent cos inverse negative root three over two waxay noola mid tahay waa the same. Dhinacaan raba aan ku qorno, ama xagga ama xagga. Waa ila fahantay su-aasha? Haddaa hadda wax yar oo animation ah kugu tuso, waxaan haysanaa macnaha unit circle halkan noogu sawiran. Halkan waxaan haysanaa special angles oo ah, yacni waa aragtaa, 30, 45, 60, 90, saas camal aan u soconaynaa. Waxaan u qaadan karnaa radian ahaan waa u qaadan karnaa, degree ahaan waa u qaadan karnaa, labadaba kaa rabnaa qaadan karnaa, radian ama degree. Way la fahantay? Waxaan kaloo qaadan karnaa halkan angle-ka aan rabno ayaa nooga soo baxay. Halkan kana tangent waa ogtahay inuu yahay y loo qaybiyey x ama sin loo qaybiyey cos. Halkan waxaan dooran karnaa coska ama sinka ama tangentiga, special angleska iyo labels. Marka annaga hadda waxaan soo saarnay wuxuu ahaa keen soo saarnay angle-kaana soo saarnay oo 150 ah ama pi by six ah. Waa ila fahantay? Maxaan leenahay marka? 150 ama pi by six waa kana aan socono, kanaan soconaynaa, angle-kaasaan soconaynaa. 150 waa kana, halkaanaan joognaa. Marka halkan wuxuuna tusayaa angle-kan hadda aan joogno waxa waaye five pi by six. Haddaan degree ahaan u qaadanana waa kaas, wuxuuna tusayaa 150 una soo saaraa. Haddaan radian ahaan u qaadanana five pi by six uu soo saaraya. Waa ila fahantay? Halkan marka maxay noo ahayd? Macnaha labada number maxay noo ahayn? Negative root three over two oo coska ah iyo half oo sinka ah, sida halkanba hadda noogu qoreed. Waa kaas halkaas noogu qoran. Waa ila fahantay? Kadib maxaan leenahay? Waxaan leenahay tangentigiisa hadda haddaan taabto muxuu yahay? Wuxuuna soo siiyey tangentigiisa labadan markaan isu qaybinay root three over two, root three over two. Marka root three over two iyo kaan soo saarnay oo ahaa negative one over root three waa the same. Kan halkan aan soo saarnay oo ah Minus one loo qaybshay root three iyo kan halkan hadda uu soo saaray macnaha computerka oo ah negative root three over three waa the same. Marka negative root three over three gan iyo waxaan ku tusayaa iyo kan inay isku mid yihiin, negative one over root three, yacni negative one oo root three loo qaybshay iyo waxaa isku mid ah, yacni negative three root three, negative three root three aan rabaa, yacni negative root three loo qaybiyey three. Soo saas ma haysan annaga, waxaa sanay negative root three loo qaybiyey three, negative root three loo qaybiyey three. Marka kan suu ula mid yahay, wuxuu ula mid yahay, waxaan ku dhufanaynaa yacni root three iyo root three. Kor markaa root three ku dhufato, marka maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay root three lagu dhuftay three waa three, hoosna waxaa kuu soo baxay root three lagu dhuftay three. Marka hadhowdii markaa isku kansalno, labadan isku kansalno, threega iyo threega, maxaa kuusoo baxay? Waxaa kuusoo baxay kor hal, hoosna waxaa kuusoo baxay halkan negative noo yaal, waxaa kuusoo baxaya negative one over root three. Marka intaan iyo intaan waa kana, waa the same, waa ila fahamtay, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Waxaa ku dhufanaysaa rationalize aa ku dhufanaysaa, rationalize aa ka dhigaysaa. Example three. Example three waxaa raadina la yidhi haddana cos inverse sin pi by six. Waa la fahamtay. Haddana tanaan la yidhi raadiya waa maxay valuegeeda, qiimaheeda. Marka hore waxaan raadinaynaa intaanaan raadinaynaa, waxaan leenahay theta sidaan u shaqeyn jirnay. Halkan waxaa inoo soo baxay marka cos theta. Waa la fahamtay. Thetadaas aan raadina. Marka theta markaan raadinayno maxaan leenahay? Sin, halkan maxaan leenahay? Sin pi by six macnaha waxay ila mid tahay theta. Haddaba theta maxay ila mid tahay? Pi by sin pi by six aan raadiye. Marka pi by six waa xaggee? Pi by six waa kana, waa anglekan thirtyga ah. Pi by six waa anglekan thirtyga ah. Macnaha sinkiisa, sinna waa kan dambe. Sinkiisa waa imisa? Waa kaas, waa halfkan. Sinkiisa waa ujeedaa, waa halfkaas. Marka maxaan leeyahay? Theta marka waxay ila mid tahay half ay ila mid tahay simply. Marka halkaan aan ku bedelanayo maxaan leeyahay? Cos maxaan leeyahay? Halkan waxaan ka tegay inverse, sababtoo ah intaan markaan gelino cos inverse theta leenahay. Waa ila fahantay. Inta maxaan leeyahay? Cos inverse oo ah half, halfkii hadda aan soo saaray. Marka inversigaas waxaa watay markii hore watay. Intaan haddaan ku bedelno meeshan theta aan gelino, cos inverse theta waa cos inverse theta, cos inverse half aan haysanaa. Marka waxaa leedahay coska goormuu half yahay? Coska wuxuu half yahay waa kana, macnaha coska mar walba waa kan hore soo maha? Cos halfkiisa waa kana, waa ila fahantay, waa half, waa cos, sababtoo ah waxa waaye waa x. Marka waa anglekee? Anglekaas waa angleka sixtyga, waa angleka sixtygana waa kee? Waa pi by three. Waa ila fahantay. Marka halkaan aan dhahno, aan magac u bixino, maxay noola mid tahay? Alpha aan dhahno. Marka hadda alpha maxay ila mid tahay? Waa ila fahantay. Alpha waxay ila mid tahay, alpha aan raadinaa soo maha? Alpha waxay ila mid tahay, waa ka halkaan ka arkaa, waa pi by three, sababtoo pi by three inay tahay waa arkaa. Ama waxaa dhihi kartaa anglekeena haddaad degree ahaan u rabtid waa 60 degree. Marka halkaasuu kaa tusaaya. Marka 60 degreena waa kana, pi by three-na waa kana, sababtoo cos half, coska goormuu half yahay? Markuu 60 degree yahay ama pi by three yahay. Waa ila fahantay si fiican. Marka maxaa leenahay? Cos inverse sin pi by six maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay pi by three ama 60 degree, hadba kaa rabto.
Example 4. Example 4 waxaan idhi waxaad raadisaan value-ga cos inverse sin negative pi by 6 ayaana noo diray. Waxaan idhi cos inverse sin negative pi by 6. Marka maxaan see uga shaqeyn jirnay? Maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay intaan waxaan nooga soo qaadataa theta. Haddaba maxaan leenahay hadhowdii intaan maxay noo noqonaysaa? Cos inverse waa kaas. Intaan dhan waxaan usoo qaadanay marka theta, laakiin sin negative pi by 6 maxay noo tahay? Theta. Haddaba waxaan raadinaynaa sinkeena goormo negative pi by 6 yahay, muxuu yahay sinkeena negative pi by 6 muxuu yahay? Marka ugu hore waxaan ka hadlaynaa angle-ka. Intaan maxaa og tahay inuu yahay ilaa halkan saa markaan u soconno waa pi by 6 oo positive, waa aragtaa. Laakiin markaan angle-ka inta u soconno inta maxaa waaye? Anti clockwise, soo mahayn? Waa soo baranay. Dhinacana maxaa waaye? Clockwise. Clockwise muxuu qaadan jiray? Negative uu qaadan jiray. Marka inta haddaan u soconno ilaa inta tagno waa maxay? Waa negative pi by 6. Negative pi by 6 na waa aragtaa sinkiisa. Marka muxuu yahay negative pi by 6? Waa ilaa halkan, waa halkan ilaa halkan waaye. Waa ila fahantay? Muxuu yahay sinkiisa? Sinkiisa waa aragtaa, waa macnaha negative half way. Waa ila aragtaa, waa negative half. Marka maxaan leenahay? Theta waxay noola mid tahay negative half. Ma ila fahantay? Macnaha haddii ay positive tahay dhinacaasa u soconaynaa, hadday negative tahayna dhinacaana usoo soconaynaa. Marka pi by 6 oo positive waa ogtahay, dhinacaasa u soconaa. Five pi by 6 oo macnaha waa anagoona la yidhi 30 degree oo negative ah, macnaha dhinacaana usoo soconaynaa, macnaha clockwise ka usoo soconaynaa, dhinaca saacadda u socotaan u soconaynaa. Marka dhinaca saacadda u socotana waa ogeyd, waxa waaye waa negative. Sinkiisana waa og tahay. Marka markaan 30 imaano ama negative pi by 6 imaano, sinkiisaan ka hadlaynaa. Ila waa kana sin aana la yidhi negative pi by 6, sinkiisana waa kaas, waa negative half. Marka hadda theta negative half aan soo helnay. Sida awgeed maxaan leenahay meeshan? Cos inverse macnaha negative half. Marka haddaan leenahay cos inverse, coska goormuu negative half yahay? Waa ognahay coskeena negative markuu yahay waa quadrant two, sababtoo waa x-ka dhinaciisa negative-ka ah. Quadrant two-na waa halkan. Marka coska mar walba ka ugu horeeya waaye. Halkan coska waxa waaye negative half, halkan coska waxa waaye negative pi by two root two over two, halkan coska waxa waaye negative root three over two. Marka anaga keen u baahannahay? Waxaan u baahannahay kana u baahannahay, sababtoo ah coska goormuu negative half yahay? Waa kana cos negative, cos inverse negative half waa kana. Anglekiisa waa kee? Marka waa kan, waa kee kaas? Waa 120. 120 maxay noo tahay? Maxay noo tahay? Yacni ama wuxuu noo yahay waa kana, yacni two pi root three. Marka intaan dhan maxay noola mid tahay thetadan aan kasoo qaadana? Intaynaan theta dhihin, kan aan dhahno alpha, ilaa alpha aan raadinaynaa, angle-ka magac u baxsanaynaa, ilaa iskama dhihi karno markiiba number iskama sameyn karno. Waxaan leenahay is equal alpha. Marka alphadaan raadinayna maxay noo tahay? Angle-ka waa imisa? Waxa weeye waa 120 ama waxa waaye two pi root three. Waxaan leenahay waa two pi root three, ama haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa haddii degree ahaan lagu weydiiyey 120 degree, sababtoo waa ujeedaa negative half goormuu coska yahay? Waa markuu yahay 120 ama two pi root three. Simple, waa ila fahan. Marka intan loo diray anaga value-ga waa imisa? Waxa weeye waa two pi root three, ama waxaa dhihi kartaa intaan dhan waxay la mid tahay 120 degree. Hadda animationka imaano, waxaan tegaynaa angle-ka oo ah 120. 120 waa kana angle-ka, waa la fahantay? 120 angle-ka ah waa kana. Degree ahaan haddaan u qaadano waa kana, wuuna tusaya 120 angle-ka ah. Waa angle-ka aan halkaas tegaynay, waa 120. Coskiisu muxuu yahay? Waa negative half.
Haddaan coska hadda taabto, waa kana halka coskiisa, waa kana. Muxuu dhahayaa? Cos wuxuu i siiyey negative half uu i siiyey. Haddii aan u qaato macnaha radian ahaan, wuxuu i siinayaa 2 pi by 3. Waa anglekaas aan joogno, waa ka hadda annaga aan tagnay. Kan kale aan tagno oo aan dhehaynay, yacni sinkeena negative five ka ah oo ah negative pi by six ka aan tagna asagana. Maxaan sameynaynaa? Dib aan usoo noqonaynaa. Halkaan markaan tagno, halkaan fiiri, maxay ku leedahay angleka markaan tagno? Waa positive pi by six soo maha? Laakiin markaan clockwise u socono, inta markaan joogno clockwise u socono, muxuuna siinaa? Negative pi by six angleka waa ujeedaa. Annagana waxaa nala weydiiyey markii negative pi by six, negative pi by six sinkiisa aan fiirino. Marka sinkiisa aawe? Halkan waxaan joognaa cos. Coska waa ka halkan ku qoran, waa root three over two. Sinkiisaan taabanaynaa. Sinkiisa markaan taabano, wuxuuna siinaya negative half una siinaya. Waa kan annaga ku qorana oo niri marka waxay noola mid tahay negative half, oo waa kana wuuna siiyey marka negative half. Waa markaan sinka aan macnaha ka hadlaynay. Simple, waa ila fahantay. Marka insha Allah qaybtan inaad si fiican ila fahantaan rajeynaya. Insha Allah videohan exampleskan qaybtan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoha kusii xiga, insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa example kale, insha Allah, haddii Rabbi idmo.